Waxaan rabnaa inaan annaga Warshiiq ka sameyno dowlad waasaca oo nadiif ah oo cadaalad ku dhisan oo dowlad hoose ah oo deegaan lasoo doortay oo bulsho hoose soo dooratay ah. Waxaan rabnaa odayaasha inay gabdhaha soo siiyaan kuraastooda. Waxaan rabnaa odayaasha inay dhalinyaro fiican, akhyaar waxgarade oo dadkan anfaca ay soo doortaan. Gabdhaha waxaan rabnaa in odayaasha guryaha ugu tagaan, dhahaan hebel hebel uma qalma kursigeena oo nabadoon oo ka dhaaf inay dhahaan rabnaa. Waxaan laga xishoonnaa jira, masiirkaada lagama xishoodo, lagamana cabsado. Maalintu kula siman yahaa la qabsadaa. Maanta waa maalinta Warshiiq la saxaayo. Maanta waa maalinta Warshiiq nalka loo shidaayo. Qof kasta inayna marti ka ahna u baahanna reer Warshiiq. Soo warkaas ma caddo? Gabdhaha Warshiiq iyo dhalinyarada iyo odayaasha waxaan rabnaa tale ay ku midaysan yihiin in wax lagu dhisaan u baahana. Shirarka aan maalmahan qabanayna, shir walba magacoo lahaa, shir walba talo gooniyow lahaa. Dadka ayaa lagu soo lafaguraya, waxa lasoo ogaanaya waxa ka dhex jiro. Maanta waxa waaye waxaa Warshiiq caqabadaheeda keenay waay sababta. Maxaa la isku dilaayey? Muxuu maamulka u shaqey waayey? Maxaa dagaalka keenay? Dagaalada maxaa sababaya waay? Waxaa laidinka rabaa inaad sheegtaan arrintaas. Dowladdu tala uga taalo mar walba, marjacay leedahay kula laabato, xafiisyaad naga sarreeyaan kula laabanaynaa, xalaa laga gaaraa wax caqabad jirto. Dad walaale oo hadduu jiro dhiig dhacay oo dhibaatada u taagan tahay oo in la xaliimoga aan la xali karin, asigaan raadinaynaa. Hadduu jiro dhul la kala haysto oo caqabad ah oo laga heshii karin ilaa wax laga gaaro, asigaan raadinaynaa. Hadday jirto siyaasad qaldan oo laydii keenay ooda ku qanacsanaynaha oo dagaalka sabab ah, ayadaan saxaynaa. Warkaas ma caddo? Waxaan u baahannahay inaad nagala shaqaysaan dowlad hoose oo nadiifa oo dadka ka timaado. Waxaanan rajooyin ka qabaa 21-da in lix gabdhood soo gasho. Odayaashaan ka codsana arrintaas, lix gabdhood kuraasta in lagu soo celiyo, gabdhihii hore u joogay kuraastoodii lasoo dhammaystiro, haddii wax lagu dari karana lagu daro. Arrintaas nabadoonnada waxaan rabnaa inay guntiga u xirtaan. Maamulkaa micno ku yeelanayo, maamulkaa mataqaanaa ku sharaf ku helayo. Maamulku maamul laga rabo ma aha nin qore wata bes. Maamulku wuxuu u baahan yahay bulshada rayidka inay soo gasho, culummadu soo gasho. 21-da qofood dad kala duwana uga baahannahay. Ogaada, 21-da qofood shiiqaa looga baahan yahay. Diyaar mutina shiiq ku dirtiin? Nin shiiqaa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay dhalinyarada laga rabaa, haweenkaa laga rabaa, qof nabadda ka shaqeey yaqaana laga rabaa oo nabadoona. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.